Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooro. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in xuduudaha la geyn doono ciidamo ka hortaga dhaqdhaqaaqyada Itoobiya. Madaxweyne Deni oo safar deg dega ugu tagay Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray shirka madasha oo Muqdisho ka soconaya. Maxaa ka dhalan kara haddii ciidamo Eritreyaan ah Soomaaliya ay yimaadaan? Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Israa'iil oo duqeymo xoog leh ka fulisay koonfurta Beirut.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Isna ay soo gelayso, taarikhdu waxay ku aadan tahay 6da Oktoobar 2024. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaray waryaheena Farxaan.
Mahadsaned Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xuduudaha dalka la geenayo ciidamo ka hortago dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ay ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka ee xuduudda leh Itoobiya. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo la geeyo xuduudaha dalka si loo xakameeyo hubka sharci darrada ah ee dalka kusoo qulqulaya. Fiqi ayaa tilmaamay in tilaabadan ay qayb ka tahay dadaalo lagu xoojinayo amniga qaranka loogana hortagayo hubka sharci darrada ah ee halista ku ah xasiloonida guud ee dalka. Waxa uu intaasi kusii daray hadalkiisa oo uu sheegay inay xaqiijin doonaan cid kasta oo ku lug yeelata howshaasi, iyadoo aan loo eeginin xaaladooda, in lagu daro liiska madow laguna xisaabtami doono ficiladaasi ay sameynayaan.
Arrinta hubka ku saabsan, hubku waa gumaade, deeq maahan, raashin maahan, miro maahan, beeraa ku waraabsanaysid, chokolaato maahan, waa gumaada. Yaa loo soo diray? Waa qof Soomaaliyeed inuu qof kale ku dilo ayaa hubka xuduudaha looga soo gudbinaya, inuu qof Soomaaliyeed qof kale. Horena hubkiina gumaadi jiray, halkaasaa laga keeni jiray. Hadda waa aniga caddaynayna kii ayaama dhexuu joogsaday, hadda haddana lasoo fatahay sida webiga maaragtay Shabeelle loo soo fataho kale ayaa hubkii haddana lagu soo fatahay. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa in xuduudaheeda ay xirato oo la sekuurgareeyo xuduudaheeda, oo ciidamadii ammaankaas qaban lahaa diyaar garowgeedii baa lagu jiraa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuusan hubkaasina taageero ma helo. Qof uusan dilayn ma jirto, qofkii gacanta uu galo walaalkiis buu la aadaya. Dadka Soomaaliyeedna inay si mas-uuliyad leh dadka ka dalbanaya ama ka soo qaadayana, dowladda shuruuc bay ka soo saartay oo golaha wasaaradda xakamaynta in hubka la xakameeyo. Waad aragtay, shuruuc baa ka soo baxday. Shuruucdaas waa lagu qaadayaa qofkii magaciisa la helo, waa la leebelgaraynaya. Hadda markaan dhahaynay Interpolka ayaan la xiriirnay amaba wada shaqayn xooggan inay dhex marto, liistiga waa la gelinayaa dadkii lagu helo inay hubkaas sharci darradaa soo gudbiyeen oo xuduudaha ka soo gudbiyeen, ama ganacsatahaada ama dad siyaasiyiin ha ahaadaan, liistiga waa lagu aruurinayaa, waana lala xisaabtamaya qofkaas, adduunkaa la xisaabtamaya.
Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ka waday qeybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona ciidamadeeda la sheegay inay isku ballaariyeen gobolka Gedo. Si gaar ahna waxay fariisimo ay ka samaysteen garoomada diyaaradaha gobolkaasi.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta safar deg dega waxa ugu ambabaxay wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegay in safarkiisi uu ahaa mid deg dega. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasina uu ka waday dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi uu doonayo in uu halkaasi ku abaabulo dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland si dagaal adag ay ula galaan maleeshiyada Daacishta ee ku sugan deegaanada gobolka Bari.
Ilwareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in safarka madaxweynaha lagu wargeliyey saacado un yar kadib markii la sheegay in laga soo wacay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasina ee safar deg deg ah uu ambabaxay. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la sheegay in markaasi uu ka baxay madaxweynaha oo hataa usan kusoo laaban magaalada Garowe, caasimada Puntland. Ilaa iyo haatan lama sheegin safarka deg dega waxa uu ku saabsan yahay ee madaxweynaha Puntland ugu ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa markaasi la sheegay in taageero weyn ay siiso maamulka Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona markaasi mishaarka ciidamada maamulkaasi ay si joogta Imaaraadka Carabta ay u bixiyaan. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in shirka ka socda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo ay markaasi leeyihiin golaha wadatashiga qaran, uu yahay mid markaasi aan loo dhammayn. Waxa uu sidoo kalena taageeray go'aanka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa Garoowe inooga soo warramay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Cismaan Lugatoor ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay taageersan tahay mowqifka ay Jubbaland ka taagan tahay shirka golaha madasha madatashiga qaran ee magaalada Muqdisho uga socda madaxda maamul goboleedyada qayb ka mid ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in Puntland ay ku taageersan tahay in madaxweynaha Jubbaland uu diidan yahay qaabka wax loo wado, islamarkaasina uu doonayo in sidii hore ee waayadii hore heshiiska lagu ahaa dib loogu soo laabto. Eliyas Lugatoor ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan madaxda maamul goboleedyada ee arrintaasi kasoo horjeeda, sidoo kalena Jubbaland ay ku taageerayaan arrintaasi.
Soomaaliya de waa la soconaa xaaladaha ay ku jirto. Waxaa walwal laga qabaa xaaladeedu meeshay marayso. Waa ogtiin dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baa la laalay. Shirka hadda ka socdana waxaa khatar ku jira inay isteedadiina dastuuradooda laalo. Runtii waa bogaadinaynaa madaxda dowlad goboleedada inay badbaadiyaan. Haddii dowlad goboleedada sharciyadoodii dastuuradoodii inoo badbaado qabaan, ta kale waa saxan karaa, lakiin haddii iyagana salka laga jaro, waad umalaysa dowladdii inay iyadu rabta inay mandate siiso iyo xilli shaqo dowladihii federaalka stateska ahaa. 3 bilood madaxda dowlad federaalka waa ka warwareegaya, lakiin haddana waxaa muuqata inay concern ka qabaan. Marka horta waa bogaadinaynaa, waa fikraddii Puntland qabtay oo lagu soo biiray. Weli waxaan si gaar u bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, doorka shariifka ah iyo welibana mawaaqifta uu ka qaatay shirka hadda socday, iyo welibana inuu maqnaanta Puntland oo Soomaaliya barhka ah maaragtay uu maaragtay mawaaqiftaas qaatay, iyo dee inuu dastuurkiisii badbaadsado. Madaxda kale laftigooda guud ahaan waa wada qabaysteen. Marka isteedyada arrintaas waxaan leenahay way ku garab taagannahay. Puntlandna diyaar bay u tahay isteedyada inay la shaqayso wixii Soomaaliya lagu badbaadinayo. Guud ahaan dowladaha federaalka in lagu ixtiraamo doorashooyinkooda iyo sharciyadooda, dowladda federaalka waa usoo jeedinaynaa. Runtii waxaa muuqata in la rabo in dowladihiina iska joogaan si sharciyad loogu helo dowladda federaalku inay iska joogto. Dunidu walwal badan bay Soomaaliya ka qabtaa runtii, laakiin Soomaaliya Puntland horumar ka socda raalli baa lagu yahay. Isteedyadana aad in loola shaqeeyo oo sharciyadooda la badbaadiyaa muhiim bay tahay. Dadka reer Puntland waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, waxaa layna ka rabaa midnimo iyo deganaansho, deganaanshahaan haysano mid siyaasadeed iyo mid ammaan iyo mid horumar intaba. Dadka reer Puntlandna dhaqan waxay u lahayn horumarkooda inay ka shaqeyn, lakin waxaan rabnaa inaan reer Puntland ugu bishaarayno maanta dunidu inay diyaar u tahay Puntland inay la shaqayso oo lala macaamilo, la maalgeliyo.
Puntland ayaan qayb ka ahayn shirka madaxda ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ilaa iyo hadda wax warmtiyeeda aan laga soo saarin kadib markii uu khilaaf hadheeyey, islamarkaasina laysku hayo qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, halka maamul goboleedyada qaybtoodna ay arrintaasi kasoo horjeedaan. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ay si weyn markaasi u taageersan tahay, maamul goboleedyada diidana ay ku garab taagan tahay. Dhinaca kale waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo isagana aan la ogeyn halka uu ku dhammaaday, una dhexeeya dhinaca arrimaha doorashada oo markaasi ku saabsan yahay. Shirkan ayaa la filayaa in dhowaan war laga soo saaro haddii lagu heshiiyo, inkastoo weli ee Jubbaland ay bannaanka ka taagan tahay arrimaha ay wado madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahasane Saciid.
Maalmihii u dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay in ciidamada Eritrea ay qeyb ka noqonayaan howlgalka cusub ee markaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu taageerayo dhanka dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada Eritrea la sheegay in markaasi ay walwal weyn ay ka qabto dowladda Itoobiya. Arrimahaasi haddii ay suurto galaan maxaa ka dhalan kara? Warbixintan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Doonista Itoobiya ee biyaha badda cas ayaa sababtay in isbeddel weyn uu ku yimaado xasiloonida siyaasadeed ee Geeska Afrika. Horraantii sanadkan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa roog cagaaran Addis Ababa ugu fidiyey hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soo dhoweyn kadib waxaa shaashadaha ka soo muuqday Muuse iyo Abiy oo isdhaafsanaya gacmaha, kadibna si toosa ula jahraya inay ku heshiiyeen in Itoobiya ay qaadanayso qaybo ka mid a biyaha badda cas. Saacada kadib shir isugu yimaadeen golaha wasiirada ee Soomaaliya ayay ku sheegeen in uu baadil yahay is-afgaradkii Addis Ababa lagu gaaray. Jawaabta Soomaaliya Itoobiya ee ka heshay ayaa noqotay in Itoobiya aysan marnaba ka laabanaynin heshiiskii Addis Ababa lagu saxiixay. Heshiiska Somaliland ayaa sheegtay inay ku bedelinayso ictiraaf iyo madax bannaani, walow dowladda Itoobiya aysan si rasmi ah u caddaynin waxa ay uga bedelatay marsada iyo maranbiyoodka ay ka raadinayso biyaha badda cas. Intaasi kadib dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaajisay xawaaraheeda diblomaasiyadeed, waxayna dowladdu qaaday dhowr tallaabo ay ku doonayso inay cadaadis xoogan ku saarto dowladda Itoobiya. Wadamada sida dhaqsiyaha uga soo jawaabay baaqa Soomaaliya waxaa ugu horreeyey dowladaha Turkiga iyo Masar. Turkigu waxa uu xilligaasi sheegay inuu diyaar u yahay inuu difaacayo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Cadaadisyada xilligaasi dowladda Soomaaliya ay saaraysay dhiggeeda Itoobiya waxaa ka mid ahaa inay ku hanjibtay dowladda Soomaaliya in Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Waxayna sheegtay in ilaa Itoobiya ay ka laabanayso is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Addis Ababa aysan Soomaaliyana ogolaanaynin inay qayb ka sii ahaadaan ciidamada Itoobiya howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Eritrea oo ka faa'iidaysanaysa khilaafka soo kala dhex galay Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Howlgalkan waxaa horboodaya wadamo ay ka mid yihiin Masar iyo Kenya. Haddaba maxay tahay faa'iidada ugu jirta Eritrea inay ciidan usu dirto gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya? Xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya Soomaalida iyo Eritreyaanka? Arrimahaas ayaanu wax ka weydiinay falanqeeye Maxamed Xaadir Nuur.
Eritrea waxay ku fikiraysaa inay meel ku neefisheesho, sida Masaaridaba hadda ay kanaalka hawshiisii si ay Etoobiya cadaadis ugu saartay, ay Soomaaliya hadda u dadegaysa inay Soomaaliya soo gasho. Waxaad la socotaa, Maxamedow, 1997-dii ilaa 8-dii in ciidamo oo maaragtay Oromo ah ee Eritreyaan kasoo dejiyeen xeebta Hobyo, in hub iyo agab ay keeneen oo Baydhabo loo daadgureeyey, oo ad ogtahay in Baydhabo Amxaaradii waagaas soo weerartay 99-kii. Marka arrimahaas oo dhan oo ishuwan de waxay keenaysaa hawla oo maaragtay aan u wanaagsanayn amniga dalka. Marka Eritrea waxay ku fakiraysaa meel ay ku neefiso xaaladda dagaal ee hadda ama Etoobiya muran kala dhexeeyo. Marka maslaxa kaloo Soomaaliya inay dowladnimo xoog badan heshay iyo inay dowlad istaagta noqoto, wax hadda ayada Soomaaliya ugu xiran ma jiraan. Waqtigan hadda Soomaaliya ciidamada Soomaalida ay soo xoogeysanayaan, yani dhinac kale marka laga fiiriyo, rajo in ciidamo shisheeye loo baahdo aniga ima muuqato. Hase ahaatee haddii ay noqoto, waa in aada looga taxadaraa loona akriyaa sababa ay ku imaanayso. Meel walba haddii gacanta loo taagto, yani meesha u socona iyo dowladnimadeena iyo awoodda ciidamadeena laftarkeeda ayay noqonaya waxaa hoos u dhigeeno.
Wadamada Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxaa horey uga dhexeeyey colaado soo jireen ah, waxaana labada wadan dhex maray dagaalo aada ugu riiqmay kaa oo ay ku dhinteen kumanaan askari. Madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki ayaa fagaarayaasha ka sheega in Soomaaliya ay tahay wadanka keliya Afrikaan ah ee amaal u galay dalkiisa Eritrea. Waxa uu sheegaa in xilliyadii ay kula jireen halganka xornimadoonka ah Itoobiya madax banaanida kaga qaadanayeen in dowladdii kacaanku ay ka taageeri jirtay Eritrea sidii jabhadaha u taakulayn lahayd. Waayadii dambe dowladda Eritrea ayaa xoojinaysay iskaashiga militari ee kala dhexeeya dhigeeda dalka Soomaaliya, waxaana qayb ka ah meelaha ay sida weyn Eritrea uga taageerta Soomaaliya dib u dhiska ciidamada, gaar ahaan ciidanka badda, dhulka iyo cirka. Dad badan ayaa aaminsan in Eritrea iyo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba ay ka wanaagsan tahay dhanka Itoobiya, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan lagu cadaadinayo in Itoobiya aysan ka ogolaan in ciidamadeedu ay kusii jiraan gudaha Soomaaliya, xitaa haddii ka laabato is-afgaradkii la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa weli waxay duqeymo xoogan ka wadaa wadanka ee Lubnaan, halkaasi oo la sheegay in dad badan ay ku dhinteen. Duqeymaha maanta dhacay ayaa la sheegay in ay markaasi Israa'iil ay beegsatay saldhigyo Xisbullah ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Beyruut. Dad goobjoogyaal ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in markaasi bambooyin aada u culus ay ku dhaceen koonfurta Lubnaan, halkaasi oo la sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay.
Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamadooda cirka ay fuliyeen duqeymo xiriir ah oo ay markaasi ku beegsadeen meelaha ay hubka u yaala kooxda Xisbullah ee maalintii markaasi shalay ahayd la sheegay in dagaal ay markaasi ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ay ku dhinteen ay la galeen. Xisbullah ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay markaasi weerarka dhulka ah ay askar badan kaga dishay Israa'iil, iyadoona markaasi la sheegay in xubno badan oo ciidamada Israa'iil ah meydadkooda lagu arkay qeybo badan oo markaasi ka mid ah Lubnaan oo ay gudaha ciidamada Israa'iil ay usoo galeen. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen KNN waa naga intaa.